Mar haddaad aragto nin kursigana jeclaada, dhaqaalaha waddanka soo galana jeclaado oo isku koobo aan isdhaafinin, wuxuu ku dambeeyaa burbur buu ku dambeeyaa, iyo marka dambe in ama uu kabalaan kaga baxo ama maxkamad la soo taago ama suuqa la jijido. Wallaahi waxyaabaha ka midka ahaa dee waa horta in badan bay nimankaas la caburiyey. Maanta nafiska waxay ku heleen oo inagu weliba garab istaagayna u muujinay iyo inaynu soo dhaweyno, maarata weliba aan ku buurinaya xukuumadda inay garab istaag badan u muujiso nimanka mucaaradka ee Jabuuti. Garaadaa jira kasoo horjeeda isaga, rag reer Puntland oo dhan baa kasoo horjeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa waddanka Jabuuti ka socday xaalad siyaasadeed, islamarkaasina sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la arkayey muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, iyada oo ay dadka shacabka magaalada Jabuuti ku dhaqan ay baahinayaan muuqaalo la xidhiidha xaalad qalalaasa oo halkaasi ka taagan, kaasi oo dhexeeya Cafarta iyo Soomaalida. Sidoo kalena dagaal toosa ayaa waxa uu dhex maray jabhadda Canfarta ee loo yaqaano Fruit iyo ciidamada waddanka Jabuuti, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Arrintaasi iyo arrimo kale ayaan doonayaa Cabdiqaadir Cali Obseeye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina arrintan hore usii odorosay, bal inaan wax ka weydiiyo sida ay ugu muuqato arrintaas. Cabdiqaadir, soo dhowow marka hore. Bal ka waran xaaladda waddanka Jabuuti, maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Hadda xaaladdan Jabuuti markii horeba dee waynu sii saadaalnay, waa sii odorsanay muddo dheer ka hor, weliba sanadkii hore iyo sanadihii kasii horeeyey intaba waa sii ishaareen waxay ku dambeyn doonto. Waayo maalintii isugu keen dambeysay muddo dheer baa kasoo wareegtay, waxaynu ka hadlaynay oo aan ka yani Afrikaanka xilligoodu, madaxda Afrikaanka kii wuxuu uga muddo dheeraa ninkan la yidhaahdo Siyaad Barre, 21 sannadood buu maamulayay. Sayid Cabdulle Xasan baa isaguna taariikhda intaa in leeg 21 sannadood ka talinayay isna xukunka. Marka dee Ismaaciil Cumar Gelana intuu hayo maanta markaa aad bay way ka badan tahay. Marka maanta waxaan sii ishaaray wenigii nabsigii kusoo hogaamino, nabsigaa qaban doona baynu ku nidhi. Marka insha Allahu de waa taa ku qarqaraxday. Runtii ina Cumar Geele, Jabuuti waa dal walaal, shacabku waa dad walaalaheena masaakiina, waxba u dirsan mayno. Laakiin ina Cumar Geele waxa weeye waa waraabe, waraabe baa la yidhi, naftiisana uma roona, laf guritaanna uma roona. Waayo yani wixii waana waxyaabaha madaxda Afrikaanka had iyo jeer rida ee baabiye ay ka mid tahay inuu qofku maamulkiina uu kursigii jeclaado oo maamulkiina gacanta ku hayo, dhaqaalihiina uu jeclaado oo uu urursado wax walba oo cid waxba isu dhaafin waayo. Waad arkaysaan dadkii jira Jabuuti aduu adoonsaday imka dhowr iyo labaatankaa sannadood uu hayay, adoonsi bay galeen. Dhaqaale uma ogola, shaqo abuur uma samaynin, wax soo dhaafayaa ma jiraan, wax walba uu iska cuna duubaya, wax walba isagaa leh. Marka waxa weeyaan runtii dee waa waraabaha naftiisana aanu roonayn, laf guritaanna aanu roonayn, naftiisa uma roona iyo dalkiisa. Oo wuxuu kaga sii daray, muxuu yidhi habartii dadqalatiinu ku ogeyna maxay ku darsatay buu yidhi. Marka waxa uu kaga sii daray jaarkii ku lahaa abaalka ku lahaa ee Somaliland ahaa ee soo dhaweeyey ee hiil iyo hooba isla barbar taagay ayuu xumaan iyo colaad gashaday oo maxay haytay maanta uu ka dhigay, maaragtay, uu ka dhigay cadowgiisa koobaad ka dhigtay.
Maxaa arrintan keenay, Cabdiqaadir, waqtigan xaadirkan maxaa kusoo beegay?
Waxa kusoo beegay arrintan de waa waxa weeye, maxaa jira, Soomaalida maxay ku mahmahdaa? Cuqubada halkii laga galay caw ka hurdaaya, caruurtee ka laysaa qofkii caanaheed dhama. Waa cuqubadii intaa kusoo sannadood ku biiraysay dadka aan waxba u hayna, walaalahooda soo dhaweynayay, hiil iyo hooba la barbar istaagnaa, wax ka dhiga abaalka ku lahaa.
Somaliland baad uga jeedaa?
Somaliland ha ayaa maanta ku dildilaacday. Marka waxa weeyaan waxaa kana u sabab ah iyadana sababta kale ah inuu kursigiina ka degi waayey, dhaqaalihiina ummaddu u fasixi waayey. Mar haddaad aragto nin kursigana jeclaada, dhaqaalaha waddanka soo galana jeclaado oo isku koobo aan isdhaafinin, wuxuu ku dambeeyaa burbur buu ku dambeeyaa, iyo marka dambe in ama uu kabalaan kaga baxo ama maxkamad la soo taago ama suuqa la jijido buu ku dambeeya. Seen horeba waa darsa.
Mucaaradka waddanka Jabuuti way hadleen xalay, war culus bay soo saareen, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxyaabaha ka midka ahaa dee waa horta in badan bay nimankaas la caburiyey. Maanta nafiska waxay ku heleen oo inagu weliba garab istaagayna u muujinay iyo inaynu soo dhaweyno, maarata weliba aan ku buurinaya xukuumadda inay garab istaag badan u muujiso nimanka mucaaradka ee Jabuuti. Runtii marka horeba de waxay inaga wax ka dhignay Jabuuti.
Oo inagu hiil iyo hoba la barbar taagnayn maanta, laakiin mar haddii dee inagii nagu noqotay waraabihii, waraabihi maxaa la yidhi? Waraaba waxaa la yidhi hooyadaa way dhimatay. Markaasuu yidhi waa ku faraxsanahay. Markaasaa lagu yidhi way nooshay. Mise labadaba waa ku faraxsanahay. Markaasuu yidhi saa la yidhi marka dee nooshay, haddii nooshay dee waa la garay, laakiin bal hadday dhimatay maxaa? Mise hadday dhimatayna meydkeedaan cuni lahaa buu yidhi, haddii nooshahayna dee waa jaqi lahaa, caanaheedaan cabbi lahaa. Marka runtii waxaan leeyahay Jabuuti maanta ayada halkaa is dhigtay, dee nafsigana waa helay. Xukuumaddana waxaan kula taliyay shacabka reer Somalilandba in sidii xukuumadda looga tuuri lahaa dadkana loo soo dhaweyn lahaa. Dadka reer Jabuuti waa dad maata, waa walaaliheen, waa shacabka, waa soo dhaweyneynaa dumar iyo carruurba, dadka reer Jabuuti iyo waaweyn iyo dhalinyaraba waa dadkeennii. Laakiin sidii looga tuuri lahaa in Cumar maadaama uu nagu noqday yacni abeesadii jeebka uu ninku ka qaatay uu inagu noqday, oo ina abeeso jeebka ku qaaday, nin abeeso koriya adigu haleysa soo maaha. Mar haddii inagu noqday sidaynu uga tuuri lahayn nin habaara, nin maxay ahayd wax ku tuura, nin waraf ku tuura, nin maaragtay meesha waxaan leeyahay.
Marka waxaad leedahay waa in mucaaradka lala saftaayo lagala tuuraa.
Ha, way mucaaradka lala saftaa, la xoogeeya, la hubiya, la maaragtay sidii ninkaa looga tuuri lahaa kulligeed aynu gallaa.
Waa xaaladdu, laakiin dadka shacabka iyo ayay saameyn ku yeelanaysaa. Bal dhinaca markaad ka eegto.
Shacabka waa soo dhaweynayna. Shacabka waxaan leenahay wixii shacabee reer Jabuuti oo kaale, welcome to Hargeysa, Boorama, kaa wada kaale baan leenahay. Laakiin ciidanka laftiinuna ka qayb qaata sida isaga tuuri lahaydeen yacni mujrimka muddada dheer cunaha iskaga keen duubay ee waxba idiin ogolaan waaye, waxba isu soo dhaafin waaye, ee maanta aad arkayso Jabuuti maanta halkii marayso iyo dhaqaalaha soo gala iyo dadkoodu say u baahan yihiin dabaqadaa u kala noqdeen. Waxaan leeyahay shacabkana u guntada say isaga tuuri lahaydeen.
Dhinaca kale haddaynu taa ka soo gudubno, Somaliland Laascaanood waxay mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii Firdhiya halkaa lagu caleemo saaray. Maxaa kaga baxay?
Wallahi horta muxuu yidhi Xasan Talaxume wuxuu taransaday weeyaan. Anigu horta wax ma qabo. Dee horta meeshaas Xasan Sheekh markii uu yimi dee wax kusoo kordhinaya anigu maan arkaynin, ilaa iyo film kartoon uman anigu arkay. Muxuunbu ka rabay un film kartoon inuu maaragtay ka samaysto oo uu caalamka la wareego, uu yidhaahdo meesha anaa waa tan oo Somaliland anaa xagga qaybtan magaaladana ka mid ah, oo film kartoonkaas intuu qaato inuu la dowrsado caalamku la wareego ayuun baan anigu arkay. Intiina way u hirgashay, laakiin waxaan jeclaan lahaa anigu fikir ahaan yani in aanu ninkaasi imanin in laga hor istaago. Waan ku taageersanay Somaliland inaanay dagaal qaadin, oo dagaalku dee xabadi xal maaha, laakiin in laga hor istaagi kari lahaa baan qabaayo. Intaan imanin dee dad baynu ku leenahay reer Laascaanood, reer Somaliland fara badan baa degan oo Somaliland taageersan, garaadaa jira kasoo horjeeda isaga, rag reer Puntland oo dhan baa kasoo horjeeda. Marka dadkaas in laga shaqaysiiyo la shaqo geliyaaba ahayd si aan u imaadeen ninkan oo carqalad loogu sameeyo. Laakiin hadda way dhacday, wuu yimi film kartoonkiina wuu u hirgalay. Laakiin film kartoon waa film kartoon, muxuu soo kordhin? Caalamku wayna yaqaanaa waxaynu nahay dad badanna, yani ictiraafkuna wuu sii labanlaami doonaa unoo dabku buu kusii shidi doonaa.
Sawirkii imaatinkiisu sawir noocee buu adduunka tusaya? Isagu wuxuu uga jeedaa in Somaliland gudaheeda uu ku sugaya macnihii. Maxay sawirkaas muxuu tusaya adduunka?
Sawirkaasi runtii sawir inaga xaggeena ku qurux badan maaha, oo tan ku leeyahay in laga hortagaaba ayaa ka fiicnaan lahayd. Sawirkaas oo maanta isagu wuxuu soo kaxaystay dee safaradihii kuwii Sacuudiga, kuwii maxay ahayd Turkiga, kuwii Suudaan, Gadar oo iyadana yani waxaas oo dhan waxa weeyaan iyo wixii xulafada la ahayd oo dhan ba ayaa dee meesha maraysay.
Turkiga.
Marka sawirkaasi wuxuu tusinayaa in inaga weli dee wax weyn inaga sii yihiin ayuu sawirkaasi doonaya inuu tusiyo, isagoo uu yahay madaxweynihii Soomaaliya oo uu leeyahay markaa dee maadaama Somaliland ka khudbadaynayaan dee qaybo ka mida aan maamulo, intaana waa in yaroo maaragtay aan soo celinayo sida marka saas u tusaya marka caalamka.
Waxaa jira ciidamo tababar loo soo xidhay aada u tiro badan oo oog oo isla soo luuna. Arrintaa iyaduna hadalladoodina kolley waa dhegeystay taliyaha, iyo maxaa kaga baxay?
Horta waa soo dhaweynayaa ciidamadaas. Dalku waa muhiimaddu waxa weeye horta haddaan ciidanka la dhisin, dalku waxa weeye wuxuu ku dhismaa waa ciidanka. Haddaan dalku ciidan lahayn dee habar waliba way isaga soo guranaysaa. Adiga arka maantaba dee in afarta koonaba dee la doonaya in dab laynaga shido, laakiin haddaynu quwaddeena iyo ciidankeena dhisano, waxaan yani dee waxaynu noqonaynaa dal horumaro oo dee istifaaca baynu noqonaynaa. Marka waa soo dhaweynayaa ciidankaas, waan una hambalyeynayaa, waxaana leeyahay insha Allah waxaa noqon doontaan kuwii dalkeena iyo dadkeenuba ay ku nastaan ee difaaca baa noqon doontaan. Waana ku hambalyeynaya xukuumadda.
Ma ku talin lahayd Somaliland in tallaabo military ay ka egto Sool?
Maya, Kuma talinayo inay tallaabo military hadda inay ku qaado, waayo maxaa la yidhi, intay naga rabeen iyagu waa intaa weeyaan. Oo maxaa ahayd, haddii tallaabo military lagu qaado oo dagaal meesha ka qarxo, dee meeshii waxa weeye Somaliland ayadii baa islaynaysa weeyaan. Waa sidii fashilkii hore, markii hore Maraykanku doonayay inuu ictiraafo shidaalka qode ee dee Sool sidii lagu qabtay, saasay dagaalkaas ahayd. Haddii dagaalkii dib loo soo celiyana, ictiraafkeena dambe waa carqaladeynaysa. Marka waxaan leeyahay taas way ku saxsanta xukuumaddu, dibna ha uga joogsato. Insha Allah yom min alayaam waxaan qabaa reer Sool inay caqliyeysan doonaan. Reer Sool fudayd yar baa ku jira. Reer waqooyiga oo dhan horta waa wada fudud yihiin, laakiin reer Sool koobka iyagu sii qaadeen fudaydnimada. Laakiin waxaan qabaa muddo ka bacdi fudaydkaas inay la degi doonaan. Xasan Sheekhna dee waxba kalama tegin, waxna umuu keenin in maalmo yar ka bacdi marka xiisadii iska degto inay iska soo hiloobi doonaan waddankoodii iyo dalkoodii, Somaliland ay kusoo noqon doonaan. Waayo Puntland way ka go-een, Somalilandna way ka go-een. Xasan Sheekhna intuu kilomitir u jira waad garanaysaa, meel uu hawada diyaarada wax ugama soo dee waddan maaha meel kale wax ka soo galaan.
Oday ab ka dhawaada.
Ha, oday ab ka dhow. Wax dee halka lagu qudiyaana wax weeyaan waa Puntland iyo Somaliland. Meesha waa banka qiyaame lagu sheegaya, waa banka qiyaame. Waxaa loogu bixiyay waxaa la yidhi naanis magac dhayal kuma baxee. Waxaa loogu bixiyay waxa weeye waxba kale, yani afar biyaheedu waa qadhaadh, ciideedu waa milix, waxba lagu beero karo, yacni deked ma laha, airport wanaagsan ma laha. Waa banka qiyaame airportkeedu. Marka waxa weeyaan dadkoodii dalkeeda wax ku ahayd waa Puntland iyo Somaliland. Labada hadday adiido iyada cirka roobkood. Waxaana qabaa maanta inuu dan run u sheegayso Xasan Sheekh iyo maalma maalinta yare, ololaha yare, xiisadaa yare, xasaasiyadda yare markay degto inay iska soo noqonayaan, weliba Somaliland usoo noqonayaan baan qabaa anigu. Waana soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntii, Imaaraadka iyo Soomaaliya way kala gurteen, xidhiirkiina waa kala laabteen. Bal arrintaa maxaa kaaga baxay?
Wallahi arrinta Imaaraadka iyo Soomaaliya horta de inaga horta dan inoogu jirtaa. Xasan Sheekh sidiisa waa gabgablo oo xagga maarata siyaasadda ma fahamsana. Waa nin kule adduunyin buu urursanayaa, kursigan waa jecel yahay. Qofkuna hadduu kursiga adduunyo jeclaado waxa weeyaan de waa zero weeyaan, oo iskuma hayn karo. Marka inaga waxay inoogu jirtaa Imaaraadka waxaan ahayn dal marka horeba aan deris ahayn, muddo dheer saaxiib ahayn, calaaqaad lahayn, maalgashi inaga dhexeeyey, amnigu inaga dhexeeyey, yani wax badan inaga dhexeeyeen. Marka arrintaas inaga ayay dan inoogu jirtaa. Marka muxuu yidhi, bidixda u dhac iyo midigta u dhac iyo bidixdaabana bilo koogeen. Arrinta Imaaraadku runtii 100% inaga inoo wanaagsanta. Waxaana rajaynayaa, markii hore waxaa islahaa ictiraafka waxaa ku horeynaya ka labaad noqonaya Ethiopia, laakiin waxaan rajaynaya imika in Imaaraadka noqdo number two inoo noqdo Imaaraadka.
Aad iyo aad baad mahadsantay.